Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey toddobaadka dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada oo muddo toddobaad ah ka socday magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo warrama magaalada Baydhabo ayaa warbixintan halkaasi ka soo diray.
Toddobaadka nabadda iyo isdhexgalka bulshada maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyadoo ay kasoo qayb qaateen 10 xaafadood ay ka kooban tahay magaalada, ayna ku tartamayeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo sida xaafadaha ay u haystaan dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa lagu yaqaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Baydhabo oo soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkan ayaa dhankiisa ammaan waxa uu u jeediyey sida xaafada ay uga go'an tahay dib u soo noolaynta hiddihii dhaqankii lagu yiqiinay deegaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, ayaa u hambalyeeyey xaafadaha ku guulaystay gebagabada tartankan oo maanta la qabtay, isagoo sheegay in halkan aysan ku joojin doonin haddii ay yihiin maamulka degmada Baydhabo qabashada tartamada noocan ah, balse sanad waliba ay u qaban doonaan.
Meelaha ka bandhigay xaqiiqda ciyaaro cajiib eh oo naftarkaan aan filada maarna in ciyaaro noocan oo kale maarna Baydhabo ka bandhigi koran filadaana, oo waana in eedna muhiim ngata ma isdhexgalka bulshada muhiim ngata may boo xaqiiq laha bandhigi, taasoo horsees maarna amniga iyo nabadgelyo Baydhabo ka jar iyo isdhexgalka bulshada maarna meeliya deersna geek may boo ka jarta iyo amniga Ilaahayna siya may boo ya xaqiiqda ya fududay ya Ilaahayna fududay, Ilaahay ka mahadnagaana. Marka xaafadii tartameen may boo markoo may la hambalyo sin lahaa lamada xaafadeed, xaafadood guuleysan may booyoon eedan ka hambaliyee. Insha Allah hadda may rajayn hadda in ooba sanad dhammaa ciyaaro kale oo maarna xaafado kale ka qayb qaadan yoona hooba sanad dhammaa yoon may boo ka qayb qaadan doonaan ya insha Allah ya ka rajayna. Waan hoob Ilaahay may rajayn hadda in isdhexgalkan bulshada la adkaayo, amnigan la adkaayo, lala shaqeey ciidanka amniga lala shaqeey, maamulka gobol iyo degmo iyo dowladda koonfurka iyo shacabka maybo iska hiriman.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka waraabka iyo beeraha Maxamed Xasan Fiqi ayaa dhankiisa munaasabadda gebagabadeedii ka hadlay, isagoo u hambaliyeeyey xaafaday ka qayb qaatay isdhexgalkan bulshada, sheegayna in ay tahay horumarka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sugidda amniga deegaanadan.
Maamulka Koonfur Galbeed anoo ku hadlay marka ugu horreyso waxaan leeyahay hambalyo. Arrintaasi waxay muujinaysaa amniga iyo horumarka aan ku soconno. Waana runtii waxaan mahad gaar u sii jeedinayaa guddoomiyaasha xaafadaha, rag iyo haween, iyo maamulka degmada iyo kan gobolka iskaashigooda oo suuragal ka dhigay marna inaan abaar la tacaalno, marna inaan ciyaar micnaha muxuu ahaa oo dadka isdhexgalkiisa ah la soo bandhigo. Ma rabo inaan warka ku dheeraado. Muddo dheeraan ciyaar fiirsanaynay, wakhti dheeraan fadhinay, dadku waa daallayahay, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, aan oga faa'iidaysto. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu la tacaalayaa dhowaanahani arrin loo yaqaano abaar baahsan oo taabatay maamulkan.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday siduu ku wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan Baydhabo, iyadoo la ogyahay in Baydhabo xudun ay u tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabado isugu jiray tartan ciyaareed kubadda cagta ah, toddobaadka nabadda oo hadda la gebagabeeyey ayuuna maamulka ka hirgeliyey Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.